FIFA ayaa ku dhawaaqday 16-ka magaalo ee martigelinaya Koobka Adduunka 2026, kuwaasoo lagu qaban doono Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Ciyaaraha waxaa lagu ciyaari doonaa 11 goobood oo Ameerika oo dhan ah: Atlanta, Boston, Dallas, Houston, Kansas City, Los Angeles, Miami, New York, New Jersey, Philadelphia, San Francisco iyo Seattle. Ciyaaraha Canada ayaa ka dhici doona magaalooyinka Toronto iyo Vancouver, iyadoo ciyaaraha Mexico lagu ciyaari doono Guadalajara, Mexico City iyo Monterrey. Tartankan la ballaariyay ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo ay ka qayb galaan 48 kooxood, iyadoo lagu kordhiyay 16 kooxood, waana markii ugu horeysay oo ay iska kaashadaan saddex waddan. Cincinnati, Denver, Edmonton, Nashville, Orlando iyo Washington DC, Baltimore ayaa ahaa magaalooyinka musharaxiinta ahaa ee ku guuldareystay martigelinta ciyaaraha adduunka 2026. Doorashooyinka ayaa la xaqiijiyay intii lagu guda jiray xaflad ka dhacday xarunta Rockefeller ee magaalada New York oo uu kormeerayay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. "Waxaan u hambalyaynaynaa 16-ka magaalo ee FIFA World Cup martigelinaysa sida wanaagsan ee ay uga go'an tahay iyo xamaasadooda," Infantino ayaa ku yiri hadal uu soo saaray. "Maanta waa maalin taariikhi noo ah FIFA, Canada, USA iyo Mexico, qof walba oo ku nool magaalooyinkaas iyo gobolladaas, kuwaas oo soo bandhigi doona bandhigga ugu weyn ee dunida. Waxaan rajaynaynaa inaan si wadajir ah ula shaqeyno si aan uga dhigno Koobka Adduunka ee FIFA mid aan horay loo arag, kubadda cagtana ka dhigno mid caalami ah." Waqooyiga Ameerika ayaa martigelin doona Koobka Adduunka ee ragga markii ugu horeysay muddo 32 sano ah iyo mar afraad wadar ahaan. Mareykanka ayaa waxa uu qabtay sanadkii 1994-tii, waxaana ku guuleystay Brazil, halka Mexico ay martigelisay tartankii 1970-kii iyo 1986-kii, waxaana ku guuleystay Brazil iyo Argentina. Canada weligeed hore uma martigelin tartanka ragga ee Koobka Adduunka, laakiin waxay martigelisay Koobka Adduunka ee haweenka ee 2015-kii. Kooxda Arsenal ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa xiddiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Porto ee Fabio Vieira, sida ay xaqiijisay kooxda Portugal. Bayaan ka soo baxay Porto oo la sii daayay subaxnimadii Jimcaha oo maanta ah ayaa lagu shaaciyay in heshiiska uu ku kacayo 40 milyan oo euro, iyadoo 5 milyan oo euro oo ka mid ah lacagtaasi dib loogu dhigay waxyaabo dheeraad ah oo ku xiran qodobo mustaqbalka ah oo la fulinayo. Arsenal ayaan weli ku dhawaaqin saxiixa xiddigan, iyada oo Vieira uu shalay soo gaaray waqooyiga London kadib markii uu soo gaabiyay fasaxii uu ku joogay jasiiradda Giriiga ee Mykonos si uu tijaabada caafimaadka ugu maro una dhammaystiro qaabkii uu ugu biiri lahaa kubadda cagta ee Ingiriiska. 22 sano jirkan ayaa noqonaya ciyaaryahankii ugu horeeyay ee ku cusub garoonka Emirates xagaagan kadib da'yarka garabka ka ciyaara ee reer Brazil Marquinhos, kaasoo toddobaadkii hore ugu soo biiray 3 milyan gini, iyo goolhayaha Mareykanka Matt Turner, kaasoo lagu wado inuu yimaado UK dhammaadka bishan. Vieira ayaa qaban kara wax badan oo kala duwan maadaama uu u shaqayn karo midkood lambar 8 ama lambar 10, halka uu sidoo kale awood u leeyahay in la geeyo boosas ballaaran. Waxaa sidoo kale lala xiriiriyay Tottenham iyo Manchester United kadib markii uu helay caawinta ugu badan ee Premier League xilli ciyaareedkii hore, iyadoo Porto ay hanatay horyaalkoodii 30aad, halka uu ku guuleystay ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartankii xagaagii hore ee 21 jirada Yurub ee lagu qabtay Hungary iyo Slovenia. Standard Sport ayaa sheegtay in heshiiska Vieira uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin raacdada ay Arsenal ku dooneyso xiddiga reer Belgium ee Youri Tielemans, kaasoo doonaya inuu ka tago Leicester suuqan. Arsenal ayaa ku raad joogtay xiddiga Belgian tan iyo bishii Janaayo, waxaana uu doonayaa inuu u dhaqaaqo, inkastoo markii hore uu muujiyay rabitaan ah inuu ka ciyaaro Champions League. Tielemans ayaa aad ugu habboon booska khadka dhexe marka loo eego Vieira, sidaas darteed rajada ay Arsenal kula soo saxiixan karto labadaba waa suurtagal. Mikel Arteta ayaa sidoo kale sii kordheysa kalsoonida uu ku qabo in uu dib ula midoobo Gabriel Jesus, iyadoo Arsenal ay ku rajo weyn tahay inay heshiis ka gaaraan weeraryahanka reer Brazil maalmaha soo socda. Arsenal ayaa weli ka shaqeynaysa heshiiska Youri Tielemans, iyadoo Leicester ay sugayso soo jeedin rasmi ah, halka heshiiska Fabio Vieira la saxiixi doono saacadaha soo socda. Inter ayaa diiday dalabka furitaanka uga yimid Paris Saint-Germain oo ku aadan laacibka reer Slovak Milan Skriniar 50 milyan oo euro. PSG ayaa dooneysay inay hal ciyaartoy ku darto heshiiska, laakiin Inter ayaan xiiso u hayn. Fariinta Inter ayaa ahayd mid cad: 80 milyan oo euro ayaa ah qiimaha Milan Skriniar xagaagan, wadahadalladu way sii socon doonaan.
Heshiiska Sadio Mane wuxuu ku socdaa waddada saxda ah tan iyo usbuucii hore. Bayern ayaa soo gudbin doonta soo jeedin cusub dhowaan, Liverpoolna waxay diyaar u tahay inay aqbasho heshiiska Darwin kadib. Shuruudaha shakhsi ahaaneed ayaa 100% lagu heshiiyay heshiis 3 sano ah. Shaqada ayaa socota hadda.